Halkan aan imanka ka hadlayno waa xafiiskii UCID ee gobolka Saaxil. Mawduuca aan maanta ka hadlaynaa waa mawduuc wiigga horena aan ka hadalay oo waxbarashada u badan iyo caafimaadka. Waxaa maanta gobolka Saaxil saaka waxaa waagu ugu baryay iyadoo malaayiin caruura, boqolaal caruura ay kasoo dareereen iskuuladii, kuwaasoo loo soo eriyey lacagtii waxbarashada ee bisha laga qaadayay, oo aan kula kulanay iskuullada hortoodii iyo iyagoo fadhiya hararka deerarka xaafadaha fadhiya oo le lacagtii iskuulka ayaa lagagu soo eriyey, lacagtaa sekandariyadii, lacagtaasoo ah lacag badan oo qofkii ah 60,000 ama 70,000, $10 ama $8 noqonaysa. Halka xukuumadduna marka ay waxqabadkeeda ka hadlaysa ay leedahay waxbarashadii baanu ka daynay carruurta. Horta waxbarasho wax ah oo lacag oo carruurta laga daayay ma jiraan, waa la ogyahay. Carruurta lacag baa laga qaadaa weliba aanay waxbarasho ku haysan. Maanta Berbere sekandariyadeedaa saaka dibadda loo soo dareeriyey, kab yar baa laga siin jiray haamaha shidaalka. Kabkii waxaa joojiyey iyada oo 3 biloodoo hore ay sheekh ka maqan tahay, ayaa intii hadhay ee Abdaal iyo Madheero iyo Berbere wixii hadhay laga qaadi jirayna waxaa laga joojiyey iminka marka ay galeen nimanka macaashdoonka ah baacmushtarkii. Waxaa yidhaaheen waxba uma hayno maanta, meeshu meeshii dowladdu lahayd maaha. Waa la soo eriyey, waxaana macalimiinta ayaa loogu kabi jiray. Waxa ay dabete dhacday in maantaba iskuulladii sidaa ay u dayacan yihiinoo meeshii haamihiina ay cidi sheegatay leedahay annagaa leh. Waxaa kaloo jirta in deyn badana haamuu leedahay la wareejiyey oo 2 milyan iyo dheeraada laguma darin saddexdii bilooda ee ka maqnaa waxbarashada. Jaamacadda badda waa laga joojiyey. Waxa ay noqotay in maanta dowladdii oo muruq wax ku xoogle waxbaanu ku cabiidinaynaa adduunkii dadka ka dhexeeyeyna u tashatay iyo niman ganacsato ah oo la boobayay oo ku dhex milmay ay halkaa dhigaan. Waxa kale oo Berbere jirta, caafimaadka Berbera qof walba uu arkay, waxaweye aad ayuu u liitaa. Kuma xidhna liidashadaasi dadka maamula, dadka maamulaa way ka shaqaynayaan, laakiin wixii dibadda looga baahnaa ee ama gaadiid ku filan oo ambalaasyo ha noqdaan ama daawo ha noqoto ama shaqaalo ku filan oo wax ay qaataan ay ku filan yihiin, magaaladu waa xeeb oo ay nolosha ku filan tahay, ayaan loo haynin. Caafimaadkii Berbere meeshii ugu dhaqaalaha badneed iyadana sidaas u liitaa, indhahana waa laga marmaranaya. Dadka reer Berbera ama gobolada dalka oo dhan, horta marka laga hadlayo meel wax ka dayacan yihiin, ma aha cid baa lala hadlaya, qof baa lala hadlaya maaha. Waxaa lala hadlayaa systemka ay wax ka khaldan yihiin ama liita in la toosiyo oo la hagaajiyo. Haddii ay noqoto qof baa lala hadlaya, khalad ayaa loo turjumayaa hadalka. Waxa weeyaan halkaa caafimaadka mar walba waxaa la leeyahay waxbaa laga bedelayaa. Daartii laga taagay 2 sannadood ka hor wataa maanta aan weli aan cisbitaalkan doorkii horena aan istaagnay, sanadkan awalkiisa weli u dayacay. Shirkadii markii aan waraysanay waxay sheegtay in lacagtii aan la siinoo laga cunay. Maamulkii degmadu ma dabagelayo, kii gobolku ma dabagelayo, kulligeed xukuumadda dhan shaqa kama socoto. Dadkii waa la baaba'saday. Waxaa loolanka siyaasadda ee Kulmiye dagaalku ka dhacaya, raggaa waxay ummaddu leedahay isku dilaya, aniga ii baneeya, aniga ii sii daaye, midba mar soo siibanaya ayaa lagu wada mashquulsany. Oo gobolka iyaga waxay maamul joogo dhan lacag intay bangiyada ka amaahdeen iyo baacmutarka ayay ku shubayaan. Kulmiya halkuu isku dilayo, may fahantay, ayaa lagu shubayaa oo lagaga boolatiigaya. Carruurtooduna milicday taagantao iskuulladii baa looga soo dareeriyey lacag la'aan. Waxaan leenahay waar ummadda reer Somaliland iyo dadka gobolka Saaxil ku noolba waxaan u sheegaynaa, waar waxaan oo baylaha ee taallaa waa mid aynu wada leenahay. Waar xeebaha gobolkan, xeebtaa bari hadday tahay iyo taa galbeed hadday tahay, lama oga inay cidi ku nooshay. Dad badan baana ku nool oo xoolo dhaqataa, way baaba'san yihiin. Waxaan leenahay, aan usoo jeedinaynaa maamulka gobolka Saaxil iyo xukuumadda ka sarreysaba, waar waxiinii oo dhani waxay kusoo urureen wasiir eriyo iyo wasiir iscasile iyo wasiir carriyo, wasiir qayliya iyo nin xil doonaya. Halkee la kala qabsanaya? Dadkii loo shaqaynayba hadday baaba'san yihiin, kuwa soo ordayaan halkay kusoo ordayaan, kuwa sii yaacayaana halkay ka carareen? Waxaan leenahay waxaa laga shaqaynaya, nin walba ka shaqaynaya dantii gurigiisa iyo gaadhigiisa iyo xafiiskiisa iyo gabadhiisa. Dantii guudna waa laga tegay. Waxaan ku boorinayaa mar kasta, war danta guud ha loo soo noqdo, waxbarashada iyo caafimaadka iyo leyrka Berbera na hoos ha loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta totally waad ogtiin oo ciyaarihii gobollada way ku fashilmeen. Carruurtii gobollada laga keenay Hargeysa kala badh lagu xoreeyey, iminkaa dib loo celiyay, layidhi nin walba dadkii qoladiisa ahaa ee gobolkaa u dhashay ha ka diraan oo ha ka nooliyaan. Waa ayaan dharo ku dhacday. Lacag inteen leegna waa lagu bolotigiya, waa la isku dilayaa. Nin baa le 40 jir 40 milyan haystaan. Halkan gobolkan ciyaarahoodii wakti horaaba iyagu ka hadheen gobollada oo la isku haystay, oo barasaabku iyo maayirka iyo intani ay isku haysteen, aan waxba loo qaban oo lacagtoodii meel la mariyay la garan waayo. In yaroo haamaha ay ka qaadan jireen tiimka haamaha u ciyaaraa, intiina waa laga gooyo. Raggii haamaha qabsay waxay yidhahaan xaqlan anaa inankayga mooyaane inan kale waxba ka cuni maayo, inankan anigu dhalay mooyaane inan kale waxba kuma laha, dowladina ma laha. Tii aanu ka qaylinayna waa taa. Qof walba hadday inankiisa noqoto, bulshaduna inankooda waa inay u dagaalamaan.